Waan idin salaamay asxaabteyda. Halkan waa Hiigsi Hooyo. Hooyadu marka ay uurka leedahay waxa ay martaa marxalado kala duwan, sida 3da bil ee ugu horeyso ee loo yaqaano first trimester, af Soomaali ahaan walac, 3da bil ee ku xigta oo cunuga uu sameynayo dhaqaaq iyo koriinsho toosa, iyo 3da bil ee ugu dambeyso oo hooyada iyo cunuguba ay isku diyaarinayaan foosha ama dhalmadii. Haddaba hooyada inta ay uurka leedahay waxaa jiro waxyaabo ay waajib tahay in ay sameyso iyo waxyaabo ay tahay in ay ka fogaato si ay u ilaaliso badqabka nafsadeeda iyo cunugeedaba. Okay, waa maxay waxyaabaha looga baahan yahay hooyada in ay sameyso 3da bil ee ugu horeyso ee uurkeeda? Qodobka koowaad, hooyadu waa inay ka fogaato isticmaalka daawada guud ahaan inta ay uurka leedahay oo idil, gaar ahaan 3da bil ee ugu horeyso oo ah xilliga uu sameysmayo qaab dhismeedka cunuga iyo xubnihiisa. Hal daawo oo aad si qaldan u qaadatay ayaa waxay keeni kartaa in cunugaaga uu ku dhasho bila dhiman ama uu dhasho asagoo qabo xanuuno aan daawo lahayn. Daawada keliya ee loo ogol yahay hooyada uurka leh inay qaadato waa fitamiin sida folic acid ama pregnancy care. Waxa kasoo haray oo idil ka taxadar ilaa inuu dhakhtar kuu soo qoray mooye. Ha iska qaadanin haddaad dareento madax xanuun ama xaalad caafimaad. La xiriir dhakhtarkaaga ku takhasusay cudurrada haweenka si uu kuu siiyo daawada kuugu habboon, balse marnaba ha iska qaadanin daawo aad kasoo iibsatay farmashi ama adigoo dareemaya xanuun aad isku daaweysay. Qodobka labaad, gebi ahaanba jooji isticmaalka daroogada ama maandooriyaha. Waxa uu saameyn toos ah ku leeyahay cunuga, waxa uuna sababi karaa inuu cunugaas ku dhasho xanuuno aan daawo lahayn ama uu dhasho asoo bilo dhimana. Sidoo kale iska yaree isticmaalka kofeega. Qodobka saddexaad, iska ilaali qaadista waxyaabaha culus, waayo waxa ay keeni karaan in aad weyso ama ay soo halaabaan ilmahaaga. Waxyaabaha looga baahan yahay hooyada uurka leh in ay sameyso maxaa ka mid ah? Qodobka koowaad, cabista cabitaan fara badan, ugu yaraan maalintii 3 litar oo biyo ah, iyo qaadashada cabitaanka laga sameeyo fruutiska. Qodobka labaad, cunista qudaarta cagaaran. Qudaarta cagaaran hooyada waxa ay ka caawineysaa in ay hesho dhiig ku filan, HB-geedana uusan dhicin. Saddexaad, qaadashada fitamiinada sida folic acid ama pregnancy care, kuwaas oo qayb ka qaata koriinshaha cunuga. Sidoo kale hooyadu waa inay la xiriirto dhakhtar ku takhasusay cudurrada haweenka si uu ugu sameeyo baaritaano loona ogaado xaaladeeda iyo xaaladda cunugeeda.
Haddii aad dareento lalabo iyo matag aan badnayn ama daal iyo dawakhaad, waa qayb ka mid ah calaamadaha uu hooyada uurka leh, gaar ahaan 3da bilo ee ugu horeyso. Waxba ha walwalin, kaliya waxaa sameysaa talooyinkan soo socda. Ku dadaal nasiinada, waayo daalka waa qayb mid ka mid ah calaamadaha hooyooyinka uurka leh lagu garto. Sidaa awgeed mar walba ku dadaal inaad nasatid, naftaada sii waqti aa ku nasatid kuna hurudid. Iska ilaali cunista ama isticmaalka waxyaabaha ku dhibayo. Hadduu jiro barafuun ama catar aad nacday, ha isticmaalin. Sidoo kale jooji qaadasho cunto aad u fara badan. Meeshii aad maalinkii laba waqti ama saddex waqti wax ka cuni lahayd, badi tirada aad wax cunaysid ee ha badinin tirada cuntada. Ugu yaraan shan mar, afar mar ku dadaal inaad wax cunto. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, kusoo dhawaaw oo subscribe saar. Hadduu Allah raali ka noqdo, waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo ku saabsan hooyada uurka leh iyo dhallaanka.